Dad ladnaan ma xajo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay. Waa sheekooyinkii gaagaabnaa ee ku salaysanaa xikmadda iyo micnaha badan xambaarsanaa, islamarkaana ciwaanada iyo lahaa ciwaanka sare. Sheekada magaceega waxaa la dhahaa ba la yidhaahdaa Dad ladnaan ma xajo. Dadku horta waa runoo ladnaanta ma xajiyaan, oo biniaadamku sidiisa horta nicmada ma xaji karo, waa xaqiiqo la ogaaday. Sheekadan waxay ka bilaabmaysaa nin faqiira oo iska danyara oo tuulo deganaa, isla markaana waxaa la yidhi tuulada usoo guri jiray xaabada. Intuu buuraha tago iyo xaaba soo guri jiray, deedna xaabada lacagta ka helo ayuu ku noolaan jiray. Kelidii buu iska deganaa meel sandaqada. Wuxuu hatiba ka haystayba sandaqadaa yar iyo gudutaa yar xaabada kusoo gurayo iyo labada go' uu xidhan yahay iyo kabaha yar bes. Haddaba meeshuu ka soo guro xaabada wuxuu ku arkaa maalin waliba shimbir oo loo yaqaano shimbirtan dadka qajisa ama ka daba tiraada hadalka dadka. Soomaali ahaan nin wax lagu dhaha ma garanayo, laakiinse albaqaaba la carabiga albaqaaba loo yaqaanaa. Waa shimbir yaroo dhaqanta. Maalin kasta waxay tiraahdaa shimbirtaasi: "Dad ladnaan ma xajo." Taasuu eegaa, wuxuu ka idhahdaa: "Ara naga tag, waxaaga wax ma fahmayside. Haddaan heli lahayn anagu ama anaan heli lahaa, annagaa si fiican u haysan lahayd oo nagala tag." Isagoo saa muddo intuu muddo saa usoo gurayay xaabada ka shaqaysanayay, maalin maalmaha kamid a isagoo basaaradii ku darnayd laba jibaar ay hayso oo waxaa kuwa arrimuhu xaaladu bariga dhexe yihiin ay ku adkaadeen, ayuu halkii yaraa yimid ka guraya xaabada. Isagoo xaabadii guray bay oo xaabadii dhamaystay bay shimbirtay tiri: "Dad ladnaan maxajo." "Naora naga tag," buuri, "waxaagan ma annagaad ayaa annagana sii lahaa? Haddaan heli lahayn annagaa si fiican u qabsan lahaynoo faraha iyo cidiyaba ku ilaashan lahayn, hadduu Ilaahay nicmadna siiyo. Ma fahmayside, war naga tutay qaylada." Markaasay la hadlay, markay ku tiri: "Ma kuu sheegaa wax?" Markaasuu yaabay, dee kuma ogeyn dee hadal magara shimbirta. Markaasay ku tiri: "Anaa kuu sheegi, maad xajisan nicmada?" "Haa, ii sheeg," buuri, "anaa si fiican baan xajisanaya." Markaasay tiri: "Geedka aad ka goysa xaabada ee xaabada ka gurto, caleentiisa qaad, caleentiisa goo, in qiyaasta saddex sacaba sacabadaada qaad. Deedna waxaad samaysaa caleenta biyo ku qoo, deedna ridiq. Markaa ridiqdid ee aad tuntid, qurad ku shub. Quradda markaa ku shubtid, u gee suldaanka magaalada haysta iyo boqorka magaalada haysta. Waad ogtahay," waxay ku tidhi, "boqorku inuu hal gabadha dhalay, gabadhiina qura haddana ay ka xanuunsanayso. Deedna uu yidhi ciddii dawadeeda heshaa ama dawadee ay ku bogsato u keena. Qofka waxaa iyada ninkaas iyadaanu dhisayaa boqortooyadeyda iyo sanadayba ku wareejinayaa inuu sayo adiga maqlee. Haddaba dawadeeda waa tane, caleenta qaad, saa samee, saa ku tag." "Waayahay, maasantay," buu yidhi. "Maad iga hubtaa?" "Haa." Isagoo faraxsan oo qoslay kolkiiba soo orday. Laba nin intaasoo dhan ay haysay maxay ahayd dhibaatadii. Soo orday, sidii buu sameeyey, u ridqay, quradu ku shubay. Kolkiiba gurigii qasrkii buu ayuu tegey. Askartii baa joojisay, waxay ku idhahdeen: "Maalinta maalintii masaakiinta ma ahine, iska noqo." Intay ku qosleen. Markaasuu yidhi: "Walaal ma dawarsanayey, dawaa shida." Markaas mada ti qosla dhacay, "Mada dawashida, mada dawashida." Markaasay ku qosleen. Markaasay ku yidhahdeen: "Maadnama guriba kaa gashay?" Ee wada ku qoslay. Amar bay qabaan ciidankii. Waxaa lagu yiri: "Qofkii dawoodaba soo geliya." Way soo geliyeen, isaga wadeen bay boqorkii u geeyeen. Boqorkii markii loo geeyey buu kuri: "Boqorow, dawaan ku wadaa." "Waanama dawa wadaa?" Markaasuu qosol dhacay. Niman bula sheekaysanay. Boqor halkaa fadhiiso buro, dawadana ka qaada. Gabadh baa loo dhiibay dawadii. Dawadii markii gabadha loo dhiibay, "Maxaa seeba la odhanayaa?" baa lagu yiri. Wuxuu yidhi: "Saddex jeer, saddex jeer Ugu meedha. Waa shimbirta kor kusoo tiri ahayd. Marka dabada loo geeyey inantaa, saddex jeer wayna ku meedhataa caleenta. Saddex jeer ugu meedha buuri caleenta. Haye, waayahay. Gabadh baa loo dhiibay, gabadhii baa qaaday, saddex jeer bay ugu meedhay gabadhii fay. Gabadhana waa gabadha 20 jir ah, isla markaana xanuun daran baa ku dhacayoo waxaa lagu leeyahay dhinac iskuma rogi karin. Hadda dhinac iska daa suuri waxay u kacday, hal mar saa iskuma rogi karin. Deedna waxay gabadhiiba fay, kolkiiba sare kacday, kolkiiba fadhiisatayba. Inantii baa soo orada boqorka kutan, "Boqorow, inantii way fadhiisatay." Tukaa labaad wadana ka daba gashay, "Boqorow, inantii way dhaqaaqday oo sare kacdayba." Farxad, boqorku wuu farxay. Boqorku waa kii ballan qaaday, ballanka inuu buuxiyo. 3 maalmood kadib gabadhi bay caafimaad qabtay, faymay noqotay. Ilaahay caafimaadkaygu taa muu soo celiyey. Dabeedna waxay dabeena boqorka haddaba ballantii fuliyaa. Boqorkii wuxuu sameeyey, ninkii buu dharkii ka bedelay, wuu labisay, wuu arad tiray, gabadhii buu dhisay, gabadhiisii saldanadii iyo boqortooyadii ku wareejiyey, mafaatiixdii iyo furayaashii buu ku wareejiyey saldanadda iyo maamulkii oo dhan. Hal maqsin mooyaane, hal qol uumuuna furihiisa siin. Markii sidii muddo ku jira ninka nicmada uu ku jiray oo boqortooyada maamulayay, boqortooyadii oo dee nicmadaas ka ku dhex jiray, oo umusiri niyo qolka yar muxuu furihiisa kugu dhiibi waayo, furaha oo kaaga reebtay oo ku kale kugu dhiibay? Markaas buu ku yidhi gabadhii, "Heblaayoy, aabbahaa iguma kalsoono, waayo dee qolkaa yar muxuu furaha iga reebtay hadduunan igu kalsoonayn? Unaa ka shikiyeybe. War dee hadduu saldanada lagu dhiibay, wax kastaba lagu siiyey, dee hal qolkaa yar waxa ku yeeli maayo, qolkaa yar dusha iskaga hadhe. La aabahay isagaa dhan meesha dhan maamulayay, annagaa dhan waxaan kul mas-uul naga ahaa. Dee maxaad qolkaa yar kaa galay oo kaaga xidhan inta kale ey war maad joogi walaha timalaad tani meesha kaa saaraysa, kaa bixinaysay." Awr loo taagi waayo ninkii may buu adoo u tago furaha ka soo qaad. Uma tagay madi kadib may anaa u tagay buu haddaba. Maalin haddaba isagoo boqorkii askar la jooga buu tagay. Wuxuu ku yidhi, "Boqorow, aniguma kalsoonid oo waayo dee boqorow, qolkaa yar maxaad furihiisa sii weyday oo iga qaranaysaa? Maxaa ku jira meesha?" Markaasuu yidhi boqorkii baa qoslay, qosol intuu dhacay buu yidhi boqorkii, "Oo tanna may kaa dayn weyde, may kusoo wadataa?" Markaasuu yidhi, "Haye, waan kusoo tusayaa qolkan waxaa ku jira." Askari buu u yeedhay, ku yidhi, "Askariyow, askarta kamid a qaadoo furahoo qolkaa uu rabo u furo, waxa yaalana siiyo ka deedna saara." Qolkiiba la geeyey. Qolkii markii loo furay, maxaa ku jira qolka? Waa labadii gu'iisi yaraa iyo labadii xunaaw jiray iyo gududtii yareed iyo kabihii yaraa oo xaawada kusoo kori jiray waagii hore laga bedelay. Deedna waxaa lagu yiri, "Xidho taa, xidho, ka bax boqortooyada, dhaaf." In muddaa markuu buuligiisiibu kusoo noqday, buuligiisii yaraa, sandaqadiisii yaraa hore halkii buu isaga jiray. In muddaa buu ku dhuumanayay sandaqadii lagaajaa qabatay, markii boqortooyada laga soo ceydhiyey buu halkii xaawada ka guran jiray yuu kusoo noqday oo gudubtiisii wata. Shimbirtii yareed baa ku tiri, "Dad dad ladnaan maxaajiyo." Markaasuu intuu qoslay, "Waa runtaa," buu yidhi, "waa runtaa, innagaama saydhinay, innagaama saydhinay." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waana salaamay, saa iyo nabadgeliyo. Muuqaalkana sheerta iyo daba sii dheereeyo. Teda kale waxaa soo wadnaa sheekooyin xiiso badan iyo waxyaalo fara badan baa soo wadnaa. Marka fadlan page-ka waa inaad meel fiican gaadhsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.